Ee magaca Faransiiska ku hadlahaya, ee luuqadda Faransiiska ku hadlahaya, ee Soomaalinimadii ceel ku tuuray, ee yiri dalka Soomaaliya waxba iskuma nihin. Anigu waxaan ahay nin Faransiisa, waxaana idinkugu jawaabahayaa luuqadii Faransiiska. Markii annagaba waxaa na gumaysan jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska, laakiin wax kasta waxaa nooga wanaagsan luuqadeeni hooyo, Soomaalideenna, ama gelinka shanaad ha noqoto ama kelinka koonfureed, kelinka maxay ahayteen, maxay ahayteen, NFD ha noqoto ama Soomaali Jabuuti ha noqoto, luuqaddaa isku afgaranaynaa ama aan ku wada hadlaynaa waa luuqadda Soomaalida. Ma garatay? Jabuutina waxaa gumaysanahayay Faransiis, annagana waxaana gumaysanahayay Soomaali koonfureed Talyaani, Soomaali waqooyina waxaa gumaysanahayay Ingiriis. May garatay? Soomaali Itoobiyana waxaa gumaysanaysa Etoobiya. May garatay? Marka waxaan sheegayaa, marka ka hadlaya dembiyaduu ka galay dalka Faransiiska. Ko, Ismaaciil Cumar Geelle, adaa isdoortay. Sanadka waa markii shanaad ood adiga isdooratay, waa markii shanaad ee adiga isdooratay. Waxaan umalaynayaa duweynaha dhan waxaa kusoo accept gareeyey ama kuu tahniyeeyey dalalka gumaysiga shacabkooda ku hayaa ee la yidhaahdo keligii taliye ama dictatorship ayaa ku hambaliyeeyey. Waxaan ku weydiinayaa Ismaaciil Cumar Geelle iska leh, ninka isku magacaabay madaxweynaha, isku magacaabay, asaga iscaleemo saaray, asaga raba inuu isku caana shubo, asaga raba inuu madaxweyne beena isku caleemo saaro, ayaan rabaa su-aalahan inaan weydiiyo. Fariintaana waxay u socotaa dowladda Faransiiska ayay u socotaa. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, 2009 labadii nin ee sirdoonka Faransiiska ah oo adiga Faransiiska kula ogaayeen oo dalka Soomaaliya loo soo diray ee Hotel Saxaafi degan ah, sababta oo magacoodana la yidhaahdo Danis Alex iyo Marco, ha iyo Marco, waxaa la yidhahdaa Marco. Labadii nin magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Marco Rabu, ha, Marco Rabu. Labadaa nin ee Hotel Saxaafi deganaa ee sirdoonka Faransiiska ahaa ee 2009 July 14, maalintii loo dabaaldegahayay independentka ay qaateen dalka Faransiiska, ee maalintii mugdiga ahayd, ee labadii nin ee Faransiiska ahayd ee dalka Soomaaliya loo soo diray ee sirdoonka Faransiiska ahayd ee adiga loo ogeyd, sababta aad Xisbi Islaan aad ugu sheegtay oo Sheekh Shariif dalka haystay, sababta aad Xisbi Islaan ugu soo sheegtay, Al-Shabaab iyo argagixiso ugu soo sheegtay in hoteelkii Al-Suxufi hotel ay deganaayeen laga afduubtay, ilaa markaa 2009 waxaa dalka haystay ninka la leeyahay Sheekh Shariif oo Xisbiya Islaan ahaa oo Xasan Daahir Aweys la shaqaynahayay oo gacanyarihii Xasan Aweys ahaa, ka bacdina Al-Shabaab ahaa, wada shaqaynayni ka dhexaystay, sababta sirtii ay kugu qarsadeen Faransiiska labada nin ee Faransiiska ahaa ee Hotel Suxufi deganaa, sababtaad argagixisada ugu soo sheegtay, ma garatay, aada Hurmuud ugu soo sheegtay, Axmed Nuur Jimcaale ugu soo sheegtay, may garatay, ee hoteelka looga afduubtay, hoteelka looga afduubtay, markaasna uu ahaa wasiirka hoteelka albaabka ku dhegana deganaa, wasiirka arrimaha gudaha uu arkayey uuna la ogaa markii labada nin ee Faransiiska ee sirdoonka Faransiiska la afduubanahayay, may garatay, ee Xisbil Islaamkii uu ka tirsanaa Sheekh Shariif afduubteen, kabacdina ku wareejiyeen gacantii Al-Shabaabka. Sababta aad u jaajuustay, sababta aad nimankaa loo afduubtay, sababta aad Al-Shabaabka ugu sheegtay, sababtaa nimankaa loo dilay ee midna u maqan yahay, midna militarka 2013 militarkii Faransiiska ahaa markay Xamar ka soo degeen inay labadaa nin badbaadiyaan loo dilay, maxay ahayteen, badbaadiyaan oo maxay ahayteen aada soo wacday maamulka markaa Sheekh Shariif magaalada Muqdisho ka jiray ya oo aad u sheegtay in niman military oo Faransiis ah ka soo degeen magaalada Muqdisho, nimankaana ay raadinhayaan.
Sababtaad warka ugu sheegtay, sababtii markii lagu duulayna ninkii waxaa la yihahdaa Daniha Denis Alex, Denis Alex lagu dilay, loogu dilay meesha markii askartii milatarka Faransiiska ahaa iyo argagixisadii haysatay isdagaaleed ee maxay tahay Denis Alex lagu dilay, maxay hayteen Marco Rabu ilaa haddana la laayahay. Sababta aad warbixintaas u gudbisay, sababta nimankaas loo dilay, adaa mas-uul ka ahaa. Maamulkii Sheekh Shariif oo markaa haystaa mas-uul ka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee hoteelka ku dhegan baa mas-uul ka ahaa. Ilaa haddana investigationkeeda waa lagugu maqan yahay. Raggan dagaalamahaya ee galay maanta jabhadda galay ee wasiirada ka tirsanaa Sheekh Shariif, maxay hayteen maamulkiisa ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh maamulkiisa ka mas-uulka ah ee maanta ina Cabdishakuur ka dagaalamahayo, aad wada ogeydeen labadaas nin ee Faransiiska ah ee wadaniga Faransiiska ah ee dilkiisa aad ka dambeysay, Ismaaciil Cumar Geelle, aad u jaajuustay Hurumuud oo u jaajuustay Xisbi Islaam ood u jaajuustay Al-Shabaab in hoteelka laga afduubto, adaa mas-uul ka ahe. Say ku ogaadeen argagixisada raggaa inay hoteelka ku jiraan? Yaa u sheegay? Yaa la soo socodsiiyey? Yaa la soo xiriiray argagixisada iyo Al-Shabaabka? Yaa u soo jaajuusay? Yaa baleenkaa sameeyey in raggaa la dilo? Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dowladda Jabuuti xoogga ku haysta ee Faransiiska iska dhigahaya inuu yahay nin Faransiis ah. Soo dhawaada Soomaaliya, akhbaar baan idin hayaa. Anugu investigation xog baan ku maqnaa, xoggii aan ku maqnaa baan hadda shacabka la qaybsanaya. Fariintaana waxay u socotaa dowladda Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geelle inuu 10 face yahay. Ismaaciil Cumar Geelle kursiga wuxuu ugu dhegan yahay dhiigyadii uu ka galay, dilalkii uu ka galay raggii Faransiiska ahaa, dhibaatadu u geystay, ragguu ka dilay inaana maxkamad lagu saarin. Raggan jabhadda noqday ee maanta UAC da noqday ee maanta shacabka Soomaaliyeed doorashadiina diidan, qalqaladana geliyey, UAC da noqdayna, sababta ay u dagaalamayaan, ay rabaan inay u soo noqdaan kursiga, ya dilkii ay geysteen dowladda Faransiiska, raggii ay ka dileen, argagixisadii ay la shaqaynayeen, ayay waxay rabaan inay kursiga noogu soo noqdaan si aanan maxkamad loo saarin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh saana maxkamad loo soo saarin. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur oo markaa wasiirka ahaa arrimaha gudaha, ee markaa wasiirka arrimaha gudaha ee la shaqaynayay, wuxuu la shaqaynayay Sheekh Shariif 2009. Ya waxaan idin leeyahay waa in investigationka Faransiiska ay idinla baxaan, maxkamad idin saaraan. Waa inay maxkamad idin saaraan raggaas la dilay ee Hotel Suxufi lagala baxay. Waa in maxkamadna lagu saaraa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, maxay teen ninkaa la leeyahay, maxay hayteen, maxay Axmed Nuur Jimcaale ee Hurmuud haysta ee asaga ka dambeeyey, ee maxay hayteen Daahir Awees oo ahaa Xisbu Islaam, kabacdina ay isku bedeleen Al-Shabaab. Waa in dowladda Faransiiska gacanta ku dhigaan. Maxamed Farmaajow, waxaan kuu sheegahayaa nimankan kula dagaalamaya waa wada criminal. Nimankan nin, laba nin oo askara oo sirdoonka Faransiiska ayay gacantooda ku dileen, ayagoo argagixisa, ayagoo Al-Shabaab ah. Marka waxaa weeye, haddaad rabtaan dalka inaad ku soo noqotaan oo dalka aad wax ka qabataan, dalka ma u baahna nin gacan ku dhiglaha oo argagixisaha Al-Shabaab la shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geelle, adaa lagaa rabaa labadaas nin. Adaa labadaas nin sheegay, adaana u sheegay argagixisada, adaana u sheegay maxay tahay Dones Alex iyo maxay ahayd ninka la leeyahay Marco Rabo Rabu, ha Marco Rabu. Adigaa dilay, gacantaada ku dishay, because adiga ayaa u jaajuusay Xisbi Islaamkii, adaa u jaajuusay ninkaa markii maamulka haystay Sheekh Shariif. Adigaa argagixisada gacanta u geliyey, adigaa dabamariyeeya dowladda Faransiiska, adigaa raggaa dilay, adigaa Al-Shabaabka argagixisada la shaqeeya, adaana dalka Soomaaliya ku abuuray, adaana dalka Soomaaliya ku maalgareeya, adaana dalka Soomaaliya dadka ku laaya, adaana ka dambeeya raggan Jabhadda hadda noqday ee qodanahaya, jabhadda isku diyaarinaya, dagaalka isku diyaarinaya, waa raggii adig kula shaqaynaya oo argagixisada kula shaqaynaya. Waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Mahad Salaad. Gruubkan dagaalamaya waa gruubka aad dadka kusoo layseen. Marka adaa lagaa rabaa labadii nin Faransiiska ahaa oo aad ku dishay Hotel Suxufi iyo ninkii la dhahayay Marka Rabu oo ilaa hadda la la'yahay meeluu ku dambeeyo. Ma garatay? Ciidamadii milatarka ahaa ee Faransiiska Xamar ka soo degay ee dagaalka ku qaaday argagixisadana lagu dilay, maxay ahayteen, lagu dilay Danis Alakis. Danis Alakis markaas lagu dilay. Adaa lagaa rabaa dowladda Faransiiska ah, aday investigation kugu haysaa, adiga weyn lagu cuno qabadeeyaa. Ismaaciil Cumar Geelow, labadaa nin adaa dilay Faransiiska. Maxay taheen ninkii la dhahaayo Borowna adaa dilay, ninkii judgeka ahaa, ninkii judgeka ahaa Borow adaa ku dilay, adaa gubay. Waxaa lagaa rabaa labadii nin ee baabuurka ku qaaday, labadii nin ee baabuurka ku qaaday, ee buuraha ka tuurtay, ee gaaska ku shubtay, ee gubtay, ee askarta ahaa ee reer Jabuuti, adaa dilay Borow. Adigaa miiska hoostiis geliyey. Sir idinka dhexaysa Faransiis weeye. Waxaa loo qariyay dacwadiisii, waxaa familkiisii loogu diiday in maxkamadda lagugu furo, in maxkamadda lagugu saaro Borow. Adaa dilay Borow. Borow adaa gubay, adaana ka dambeeyey. Askarta gubayna adaa u diray. Askarta baabuurka ku haysayna waxay ahayn askar laba aliflayaal ah oo reer Jabuuti ah. Adiga iyo Xasan Madoobe ayaa dilay. Adiga iyo Xasan Madoobe ayaa dilay Borow. Labadaa nin Hotel Suxufi lagala baxay Faransiiskana adiga iyo Xasan Madoobe ayaa ka dambeeyey, iyo Sheekh Shariif oo markaas aad kursiga keensatay oo argagixiso ahaa oo dadka soo dilay oo xisbi Islaamka ahaa, hogaamiye u ahaa, ma garatay, ayaa ka dambeeyey. Iyo waxaa ka dambeeyey Axmed Nuur Jimcaale oo haysta Hurumuud oo argagixisada ah. Waa raggii dilay labada nin, Daniel Alakis iyo Marco Rabo. Dowladda Faransiiska, Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaa wel investigate ku qabtaan nimankaana, waa in reportka la gaarsiiyaa. Ayagaa dilay laba nin, labadii nin ee Faransiiska ah ee sirdoonkiina ee wadaniga ahaa 2009 July 14ka, maalintii independentka calanka Faransiiska ay qaateen. Waa maalintii mugdiga ahayd ee labada nin ee wadaniga ahayd 2009kii uu Sheekh Shariifna dilay. Isla ogaayeen ninkii dalka maalintaas haystay loo dhiibay ee argagixisada Al-Shabaabka ahaa. Sababtaa aawadeed weeye waxay u dagaalamahayaan hadday dalka ku soo noqdaan, ay maamul ka noqdaan, liinka soo gelahaya nimankan Faransiiska inaana la dacweyn karin. Sababta aawadeed weeye waxay rabaan inay ugu soo noqdaan. Sababta aawadeed weeye waxay u rabaan dowladda inay soo faragashtaan nimankan jabhadda ee UAC da ah ee godadka qotay, ee shacabka Soomaaliyeed laynhaya, ee guryaha islaameed shacabada ugu tegahaya, kuna laynaya, ku xasuuqahaya. Waxaan leeyahay dowladda Faransiiska waa inay investigation ku qaataan. Ismaaciil Cumar Geelle waa khaa'in, waa criminal, waa dilaa. Saddex nin oo wadani Faransiisa ayaa gacantiisa ku maqan. Saddex nin ayaa ku maqan oo wadani Faransiiska ah. Waa Borol oo la gubay, qof dhan oo nool inta buuro laga tuuray in gaas iyo kibriid lagu daaro oo asagoo nool la gubo. Labadii nin ee Hotel Suxufi ee magaalada Muqdisho laga qabtay, ee qolka ku xigay hoteelka deganaa wasiirkii, maxay ahayd, arrimaha gudaha oo la ogaa oo daawanahayay, iyo ninkii dalka hogaaminahayay ee loo dhiibay ee Sheekh Shariif uu mas-uulka ahaa, iyo ninka haysta Hormuud Axmed Nuur Jimcaale oo asagana usoo diray oo argagixisada la shaqeeya, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo hoostiina ka shaqaystay oo warka u gudbiyey oo raggaa in la dilo ku go'aamiyey oo yiri dila raggaas, argagixisada gacanta ka saara, ha la laaya ninkaas. Waa ina Ismaaciil Cumar Geelle oo asaga isdoortay ee maantana iska kaa dhigahaya Faransiis madow oo luuqadii Faransiis ka faanahaya, shalayna dhahahayay Faransiis ma nihin, Soomaaliyay kaalaya na xoreeya, Soomaaliyay kaalay naga dulqaada, Soomaaliyay kaala xorriyaddeena na siiya, Soomaaliyay gumeysi baa na haystaa. Maantana uu ku hadlahayo luuqadii Faransiiska. Inaad adiga ictiraaftid doorashadii uu keligiis isdoortay ee keligiis taliyaha ah ee dictatorka ah, waa inaad maxkamad ku saartaan arrintaana, waa inaad investigation ku samaysaan. Ragga dagaalamahaya waa ragga dadka soo laayay. Markii 2003 dagaal ku dhacahayay, waxaa dalka haystay oo markaa dil ku dhawaaqay in la dilo ee maamulka kala wareegay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa la ogaa, Sheekh Shariif waa la ogaa, raggaa wasiiraha in Cabdishakuur waa la ogaa, labada ninoo Faransiiska la dilay, Odawaa midka la leeyahay waa la ogaa, Mahad Salaad waa la ogaa. Raggan dagaalamayo waa raggii labadaadii nin ee wadaniga ahay Faransiiska dilkoodii ka qayb galay ee Al-Shabaabka iyo argagixisada la shaqaynahay. Waa raggaa, may garteen? Waa raggaas. Waa inaad investigation ka qaataan dowladda Faransiiska. Videogan waxaa iskale dowladda Faransiiska. Videogan waxaa si gaara u leh dowladda Faransiiska. Waxaan ka codsanahayaa maamulka magaalada Muqdisho ka jirta, waa inaad dowladda Faransiiska u gudbisaan videogan. Waa inaad u sheegtaan Maxamed Farmaajo, 2009 July 14 Hotel Suxufi waxaa laga afduubtay laba nin oo maxay ahateen Faransiis ah, oo wadani Faransiis ah, oo maxay ahateen sirdoon ah, oo dalka Soomaaliya oo sirdoon u yimid. Labadaa nin waxaa ka warhaayay ee dalka Faransiis usoo sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la tashaday uu arrintaa gaarsiiyey argagixisadii Al-Shabaabkii ee maxay ahaatee dalka haystay ee Xisbi Wal Islaam, kabacdina Al-Shabaab isku bedelay. Hoteelkii baa laga afduubtay, kabacdina Al-Shabaab baa gacanta laga geliyey, kabacdina Al-Shabaab baa haystay. Mid wayba dileen baan u malaynayaa, waa la laayahay dhimashadiisii. Midna 2003gii ciidamadii milatarka ee Faransiiska ahaa ee u yimid magaalada Muqdisho, nimankaa inay gacantooda Al-Shabaab kala soo baxaan ee la dagaalamahayay ayay ku dileen. Kii dambana waxaa layihahdaa magaciisa, waxaa layihahdaa Dinis Alakis. Meeshaasaa lagu dilay Marco Rabuna. Ilaa hadda dowladda Faransiiska way la adahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Faransiiska, Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrikuuna khatar ku yahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idinka qabaa saddex nin ee wadani Faransiis ah. Ismaaciil Cumar Geelle asagaa isdoortay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la shaqeeya argagixisada Al-Shabaabka ka dagaalamaya magaalada Muqdisho ee dhufayska ka samaystay, ee dowladda ku waashay, ee doorashadii dalka u diiday, ee shacabkii Soomaali qabiilka ku horkacsanahayaan, oo dagaalka magaalada Muqdisho ka samaynahaya, ee doorashadii diiday, ee uu asaga ka dambeeyo, uu Ismaaciil Cumar Geelle hubaynahayo weeye ninka raggaagii wadaniga ahaa kaa laayay, ku daba maryeeyey, argagixisada warkaagii u gudbiyey, argagixisada la shaqeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad daba gashaan, markii xaq ma ahan asagii asaga isdoortay ee shacabkii reer Jabuuti uu xooga ku haysto, jabhadna uu yahay, intuu isdoortay inuu dhibaato dalka Soomaaliya ku hayo, inuu dalka Soomaaliya isku dirhayo, inuu argagixisadii hubaynahayo, inuu dagaal iyo qalqal ku hayo, inuu Soomaali u diiday, inuu boob dalka ku hayo, inuu xoolihii shacabka Soomaali boobahayo, inuu maxay hayteen idinka been idiin sheegayo, iska kiindhigahayo. Nin Faransiis ah ee Faransiis madow ee Soomaali shaqo ku lahayn ee maanta ku jawaabahaya afka Faransiiska, afkii Soomaali diidahaya, waxa weeye waa nin 10 nooc ah, waa khaayin Ismaaciil Cumar Geelle. Iska qabta dowladda Faransiisko. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idiin sheegay faylal inuu idinka hayo. Ismaaciil Cumar Geelle in nimankiinan maafiyada ee Faransiiska ah ee calooshooda shaqaystayaasha inuu related la leeyahay oo relationship la leeyahay, ay wada shaqayn leeyihiin ayuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasad idiin qarsoon ma lahan, because waxa weeye wadanigaagii Faransiiska ahaa ee maxay tahay judgekii Borol adaa maxay tahay kiiskiisii hoosta gashtay, adaa kiiskiisii qariyay dowladda Faransiiska. Waxaan idin leeyahay Borol iyo Daniel Alakis iyo Marco Rubu waa saddex wadaniyaal ah ee dalka Faransiiska u dhashay. Waxaana dilay, shirqoolada ku dilay Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la leeyahay Xasan Madoobe.
Waa in investigation ka qaataan. Raggaana waa raggii argagixisada la shaqaynahayay, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab isku bedelay weeye, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggan jiqda galay ina Cabdishakuur iyo raggan dagaalamahaya ee diidan Soomaali jiha iyo jidba diiday. Waa raggii raggaagii wadaniyiinta ee Faransiiska ahaa, maxay hayteen, dilay Danius Alakis iyo Marco Ribu. Marka waxaan ku leeyahay dowladda Faransiiska, waa in aad arrintan shagcad ka qaataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad isleedahay dalka Soomaaliya qalqal ka sameey, haddaad leedahay dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo dagaal ku kici, haddaad leedahay qabiiladii soo cusboonaysii, haddaad leedahay shacabka Soomaaliyeed in la qaxiyo saad adiga xoolo ugu heshid, haddaad leedahay, maxay hayteen, Kenya kula xiro burburka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku farax, waxa weeye annaga riboodkaaga waxaan u gudbinaynaa dowladda Faransiiska, maadaama gacantaadu ay ku maqan tahay saddex nin oo wadaniyiina oo Faransiis ah, saddex nin oo Faransiis ah oo wadaniyiina gacantaada ku maqan tahay. Waa in aan u sheegnaa dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiska, raggiinii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dilay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la shaqaystaa argagixisada dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la shaqaystaa oo lacagtiisii akownada uga furan yihiin Hurumuud. Ninka Axmed Nuur Jimcaale la yidhaahda ayaa dilkii ka dambeeyay labadii nin. Asagaa Hurmuud u ah, asagaana madax u ah Al-Shabaabka oo isku bedelay Xisbi Islaam oo isku bedelay Al-Shabaab. Waa in aad daba gashaa, waa inaad freeze garaysaan accountinadu, waa inaad freeze garaysaan, waa inaad xoolahay ku dhaceen dadkay laynahayaan argagixisada, waa inaad gacan xoogle ku qabataan. Sababta aawadeed waxay u diidan yihiin dalka Soomaaliya inay nabad ka dhalato. Sababta aawadeed waxay u diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Waxay rabaan 4.5 si aana loo soo qabanin, si ayaga markay kursiga soo fuulaan ay shacabka u laayaan, xildhibaanada u laayaan, wasiirada hadda maxay la shaqeeya Maxamed Farmaajo u ugaarsadaan, dalka aana dacwo lagu qaadin, maadaama ninka uu yahay, maxay ahayteen, diblomatic dowladda ka tirsan lama qaban karo, laakiin ninka markuu dowladda ka baxo waa la qaban karaa. Sababta aawadeed weeye waxay kursiga ugu waasheen, sababta aawadeed weeye waxay dadka u laynahayaan, sababta aawadeed weeye waxay dagaalka u qaadahayaan nimankan oy u diidan yihiin salka dhulka inay dhigato Soomaali iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka noolaato. Waa inaad duweynaha iyo Maraykanka iyo dowladda Faransiiska raggeedii wadaniyiinta la dilay waa inay nimankan ka qabataa. Sheekh Shariifow, haddaad mooday inaad nadiif tahay, dowladda Faransiiska ah ayaa lagu dhiibayaa, ayagaana kusoo dabagelhaya. Labadii nin aad Hotel Suxuufi kala baxday ood kala shaqaysay Ismaaciil Cumar Geelle, may garatay, iyo ninkii lagu dilay Alakis lagu dilay 2003gii ee Xasan Sheekh dowladda u haystay, asagana waa laga rabaa Xasan Sheekh dagaalkii ay Al-Shabaab iyo argagixisada la qaadeen iyo ninkaa wadaniga la dilay. Barkee communication shaqaa idinka dhexaysay, kulligiin argagixisayaal baa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin. Way ninkii wasiirkii hoteelka ku xigay ee markaa Sheekh Shariif madaxweynaha uu ka ahaa dalka, hoteelka Suxufi ee qolka ku xiga deganaa, wasiirka arrimaha gudaha, waa inaad baartaan, waa inaad qabataan. Sheekh Shariif waa inaad qabataan, Xasan Sheekh waa inaad qabataan. Raggan way isku xiran yihiin, waa og yihiin raggan. Mahad Salaad waa og yahay, maxay tin, Odowaa waa og yahay. Raggan dagaalamaya labadaadii nin ee sirdoonkaa la dilay way ka warhayaan. Sababta aawadeed weeye waxay dalka u diidan yihiin nabadgelyo, waxay u diidan yihiin qof iyo cod, waxay u diidan yihiin shacabka in lagu soo celiyo doorashadoodii. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa argagixisa Al-Shabaab inaad tihiin, ama dhufays qota ama guryaha shacabka dadka ka saara ee ninka la leeyahay ina Cabdishakuurow, ama shacabka boob oo shacabka dil guryahooda ku fariiso, ma garatay, ama dagaal gal ama ciidamada qabiil ku kala jebiya. Anigu riboodkiini waa gudbinayaa. Labada nin oo wadaniga aha disheen ayaan iliga rabaa. Labada nin oo wadaniga ay Faransiiska ay gacantiina ku maqan ee argagixisada kula shaqaynayseen ood gacantiina kula maqan ood kula shirkowdeen Ismaaciil Cumar Geelle Oo informationka idin soo siiyey ayaa niligu, maxay hayteen, maxkamadaynhayaa, ayaa niligu soo qabqabanhayaa, ayaa dembigaas la baarahayaa. Ilaa haddana Faransiiska maysan daynin, way baarooyaan, baaritaan bay ku jiraan, Faransiiskana way idinku daba jiraan. Anaana u sheegahaya, videogana waa loo dirhayaa, videogana waa loo dirayaa. Markii annaga ma yeelayno dhulkeena dhibaato inaad ka samaysaan, shacabka waxaad u laynaysaan oo shacabka u qaxinaysaan oo dowlad u diidan tihiin oo qof iyo cod u diidan tihiin oo dalka mixnad ugu noqoteen ood cunuqabateen ugu noqoteen. Waa tuugadii argagixisadaha ee Al-Shabaabka ahaa. Dalka ma rabaan inay nabad iyo noqoto, shacabka Soomaaliyeed inay ka noolaato ma rabaan. Waa idiin sheegayaanu, dowladda Faransiiska, Ismaaciil Cumar Geelle, dalka Jabuutina waa inaad ka qabataan raggiinii wadaniga uu laayayna waa inaad maxkamad ku saartaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa warka bixiyey labadii nin ee sirdoonka ah Faransiiska ah ee Hotel Suxufi deganaa 2009 14 July, maalintii independentka Faransiiska uu qaatay, ay noqotay maalintii madoobeed ee labada nin ee wadaniga ahaa Faransiiska ahaa lagu dilay Soomaaliya, argagixisada gacanta laga saaray ee laga afduubtay hoteelka Suxufi, hoteelka Suxufi laga afduubtay. Aniga been midiin sheegay, ana xaqiiq baa ka hadlahayaa, wixii jiraan ka hadlahaya, cidaan daynhaya ma jirto. Maadaama aad nabadgelyo diiteen inaad dalka aad doorasho u ogolaataan, maadaama aad diideen nabad in lagu wada noolaado, maadaama aad doorashadii diideen, maadaama Soomaali aad laynaysaan, maadaama aad Soomaali qaxinaysaan, maadaama aad noqoteen mooryaan argagixisaa, adduweynahan idiin sheegahaya, anigu waa idinka soo horjeestay, waa idinka soo horjeestay. Ha, Xasan Sheekhna wayse wada shaqaynahayeen, Sheekh Shariifna way wada shaqaynahayeen, Ina Cabdishakuurna way wada shaqaynahayeen, Khayra Duuflana waa la shaqaynahayey, Mahad Salaadna waa la shaqaynahayey. Kulligood waxay la shaqaynayeen Ismaaciil Cumar Geelle, argagixiyay ahaayeen. Maxay tiri Xasan ma ninka la leeyahay Sheekh Shariif wuxuu ka soo bilaabay Xisbu Islaam, argagixiyuu ahaa, in caruur badan buu soo laayo, danuuna ay ku laayay asaga iyo Sheekh ninka la leeyahay, maxay ahaysen, Sheekh Daahir Aweys, isku guruub bay ahaayeen. Ninka madaxa kor usoo qaado asagu ahaa, ninkii madaxa uga dhigay, maxay hayteen, Xisbil Islaam Sheekh Daahir Aweys buu ahaa. Sheekh Shariif way isla shaqaysanayeen, waa argagixiyo Al-Shabaaba. Dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeeyaan. Dhibaatada dalkeena Ismaaciil Cumar Geellaa ka wada, qaska dalkeena Ismaaciil Cumar Geellaa ka wada, wadaniyiinta Faransiiska waxaa dilay Ismaaciil Cumar Geellaa dilay. Shaati kalu Faransiis usoo gashtay inuu yidhaahdo anigu Faransiis madow baan ahay, Soomaali miihi, luuqadii Soomaaliga waxaan ku tarjumaanayaa luuqadda Faransiiska. Cid aa khaldi kartid ma jirto, Ismaaciil Cumar Geelle, cid aa khaldi kartid ma jirto. Annaga waa ku ognahay, waana kaa shisheennaa, waana kaa horeynaa, waa kaa shisheennaa, waana kaa horeynaa. Adduweynaha caalamkana way kula socdaan. Adaa isdoortay, cid ku dooratay maleh. Adaa shacabkii reer Jabuuti midaa xirtay iyo midaa dalka ka ceerisaa noqotay. Dumar iyo caruur aad meel ku xiratay ayaad adiga awalba adoo doornaabaad isu soo dooratay. Markaas aad waxaa rabtaa beesha caalamka inaad been u sheegto, tiraahdo waa lay doortay, ha lay caleemo saarto. Cid ku doorata mala, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waa mamnuuc dalka Soomaaliya inaad faraha soo la soo gashid, waa mamnuuc dalka Soomaaliya doorashadiisa inaad ka hadashid, waa mamnuuc dalka Soomaaliya inaad isku gubtid, waa mamnuuc dalka Soomaaliya argagixisadii Al-Shabaab kula shaqaynay inaad qabiil ku bedesho, tiraahdo Maxamed Farmaajo qabiil ku raadsana, Maxamed Farmaajo qabiil uga ceyriya. Waa idinka diidna annaga, annaga waa idinka diidnay, annaga waa idinka diidnay. Annaga peace aan rabnaa, shacabkaa Soomaaliyeed peace inay igu noolaadaan. Shacabka magaalada Muqdisho peace baan u baahanahay, may garateen? Waxaan leeyahay marka waa in aad daba gashaan dowladda Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle faraha uu idinka hayo, sirta uu kaa hayo dowladda Faransiiska wax qarsoon ma laha. Sababta aad adduweynaha aad u cuna qabateynaysaan dowladda, maxay ahayd, Eritrea, Eritreya dad idinkama dilin. Eritreya Al-Shabaab kuma tallaalin. Eritreya hubka dalka Soomaaliya isuguma dhibto. Eritreya dalka Soomaaliya faraha lama gashato. Sababta ninka hubka iskuu keen dhiibay, sababta ninka argagixisada gacanta maxayta ku haya, sababta ninka maxayta argagixisada baasaboorada iyo degaanka Jabuuti ka siinhaya, sababta ninka maxay wadaniyiinta Faransiiska hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Jabuuti noqoto uu ugu dilahayo oo looga aamusan yahay oo loo cunaqabateen waaye oo loo dabageli waaye oo isha loogu hayn waaye oo shacabka reer Jabuuti looga dulqaadi waaye, sababta waa wuxuu sheegaya weeye. Dowladda Faransiiska sir badan baan ka hayaa. Maafiyada Faransiiska aan ku xirnahay. Dowladda Faransiiska faraha ilama soo geli karto. Fara badan baan ka hayaa, farahaas baan banaanka soo dhigayaa, ayuu meel kasta ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaa mooday dowladda Faransiiska siir inaa u qarisay, sirtoodii bannaankay taallaa. Anigana madaxtooyadaadaan ku jiraano ina Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Faransiiska iyo adduweynahana waa kuu sheegahayaa qalqalka dalka Soomaaliya iyo Puntland. Ninkii lagu dilaya Talyaaniga oo DP Worldka lagu dilahayay, uu Dani dilahayayna adaa ka dambeeyey oo yiri dil. Adaa Dani u diray oo yiri dil ee dekada Boosaaso lagu dilay ee DP Worldka ahay Talyaaniga ahaa, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey dilkiisii uu Dani dilahayay. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa ku amray Dani inuu dilo. Ha marka waxa weeye nimanka marka dalka usoo shaqo tegay ee ajinabiga ah oo annagana dhaqaalaynahayo oo mucaawinada annaga nagu hayo oo garabkeenna daagan oo annaga meel kastoon joogno dhulkoodii Soomaalidii deganeed sharciyo ku siinahayaan oo ceer ku siinahayaan oo welcomena leeyihiin, baad ku dilaysaa miyaa dhulkii dhexdiisii Soomaaliyeed, ood ku dilaysaa Jabuuti, ood ku dilaysaa Boosaaso, ood ku dilaysaa Soomaaliya? Waa kaa diidna, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in adiga iyo argagixisadaa la shaqaysid. Salaama Hotel, Salaama Banka waa in la xiraa. Maxay Hormuud waa in la xiraa. Ma garatay? Sheekh Shariif waa in la xiraa, maxkamadda la saaraa. Labada nin oo wadaniyiintaasaa ka dambeeyey Faransiiska dilkiisii. Asaa amarka fuliyey, asaa Xisbu Islaam la soo shaqaynahayay, asaa argagixisada la shaqaynahayay, asagaa laynis la ahaa. Ismaaciil Cumar Geelaan usoo jaajuusay, safaaradiisa Jabuuti buu usoo sheegay. Safaaradda Jabuuti ayaa usoo gudbisay maxay ahayd Sheekh Shariif fariinta arrintaas ay u sheegtay dowladda Faransiiska ay ku qarsatayna. Ninka argagixisada u sheegay ee fashiliyey ee nimanka argagixisada u dhiibay ee nimankaa in la afduubo oo la dila mas-uulka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Raggan dagaalamaya, Faransiiso, waa raggii kaa dilay labada nin oo wadaniyiinta ah. Raggan dagaalamahaya ee doorashada diidan, raggan maxay hayteen jabhadda noqday ee USC da noqday ee qabyaalada usoo istaagay magaalada Muqdisho ee shacabka laynahaya, dowladda Faransiiska waxaan kaa codsanayaa inaad shagcad ka qaadi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggan kale oo dagaalamahaya ee jiqda ku jira ee shacabka Soomaaliyeed guryahooda dhacahaya. Waa inaad wax ka qabataa. Ha, waa inaad wax ka qabataa, waa inaad farakul ku qabataa raggaagii wadaniyiinta ahaa. Ya 2009 July 14, maalintaa independent calanka uu qaatay weeye Faransiiska. Maalintaa waxay ahayd maalin mugdi ah ee laba nin oo wadaniyiin ah ee Faransiis oo sirdoona lagaaga dilay dalka Soomaaliya. Argagixisada nimanka dilay waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa ina Cabdishakuur, waa Odowaa mid kale leeyahay, waa Mahad Salaad nin kale leeyahay, waa nin kale leeyahay Cabdikariin Guuleed, waa nin kale leeyahay Khayraa ku jira. Waxaan ku leeyahay raggaan dagaalamahaya, Mustafa Dhuxulow baa ku jira. Raggaan dagaalamahaya ee qabyaalada u istaagay ee shacabka Soomaaliyeed rabay inay qaxiyaan ee dhufayska ku samaystay ee ciidankii Soomaaliya kala jebiyey ee argagixisadii ku xirtay ee Ismaaciil Cumar Geele lacagta siinahaya ee Hurmuud lacagta siinaysa ee maxay tahay hubka loo soo daldalahaya ee hubka haysta Jabuuti looga keenaya kotorabaanka ee dalka isku gubahaya dalka Soomaaliya, waa Ismaaciil Cumar Geele aabbahood ilmihiisii weeye TPLF-ka. Waa Dani oo hubka u geeyey Xamar ka degay ee beesha caalamka waxba kama qaban. Waa Axmed Madoobe oo hub u geeyey oo beesha caalamka waxba ka qaban. Hubkii la geeyey ee Puntland laga daldalay ayaa lagu laynayaa shacabkii Banaadir. Aronkeer Marka annagu dowlad baan u baahannahay, jabhad uma baahnin, argagixiso uma baahnin, USC uma baahnin. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wixii qaxinahayo oo dhibaataynahaya adduweynaha waa inaan uga dacwoonaa, adduweynaha waa inaan uga dacwoonaa annaga. Ha, qof iyo cod waxaad u diidan tihiin inaad soo noqotaan oo dadka laysaan, inaad soo noqotaan oo dadka laysaan. Waa idinka diidnay. Marka annaga waa idinka diidnay, waa idinka diidnay. Annaga waa idinka diidnay. Annaga shacabka Soomaaliyeed xaq waxay ku leedahay in doorasho qof iyo cod gacantooda loogu celiyo. Annaga 4.5 nama qanacdo, kuma qanacsanin. Nabadgelyaha diidin geynaynin. Waxa weeye adduweynaha idin sheegaya annaga raggaad disheen iyo ceebihiinii baan bannaanka soo saarhayaa, adduweynaha idiin bandhigahayaa. Ma garteen adeer? Qabiil ma jirto. Maxamed Farmaajo qabiil baad ku ceersanaysaan, qabiil baad ku haysataan. Sheekada yaa Hawiyow, yaa Hawiyow, yaa Hawiyow baad taagan tihiin. Shalayna dhulka shacabka Soomaaliya idinkaa qaxiyey, xoolaha shacabka Soomaaliyeedna idinkaa boobay, dadkana idinkaa maxay hateen ilaa Kenya ka tuuray, qaxootigeenni meel kasta idinkaa dhigay. Ma garata? Shacabkiini idinkaa soo qaxiyey. Ma garata? Marka raggii shalayto ee maxay hateen askartii Maraykanka wadaniyiinta ahayd meydkoodii dhulka ku jiidahayey ee ku tumanahayay, intay dibadda soo aadaan oo sharci dibadda ka qaataan, inay intay noo soo noqdaan again meeshii ka bilaabaan, ma yeelayna annaga. No, no, ma yeelayna annaga. Annaga peace baan u baahannahay, dulqaad baan u baahannahay, doorashaan u baahannahay, qof iyo cod baan u baahannahay, nabadgelyaan u baahannahay. Shacabka Soomaaliya wax qaxiya ma rabo. Shacabka Soomaaliya wax guryahooda ka saara ma rabo. Shacabka Soomaaliya wax guryahooda dhufays ka samaysta ma rabo. Shacabka Soomaaliya wax iga dila ma rabo. You must waa inaad edeb iyo akhlaaq leedihiin. Haddii idin daynina adduweynaha idin sheegaya, ceebihiina banaanka soo dhigaya. Sheekh Shariifow, haddaada ka bixin dagaalkan, waxa weeye ceebahaaga iyo ajnabigaad ku dishay, gaaladaad Xamar ku dishay ayaan soo qufahaya. Xasan Shiikow, gaaladaad dishay Xamar aa ku disheen oo argagixisada gacanta ka saarteen baa banaanka soo dhigahaya. Ina Cabdishakuur oo baasaboorka Ingiriiska aad haysatid iyo gaaladaad dishay ood la shaqaynaysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa banaanka soo dhigahaya. Ha, markee waxa weeye xaqa inaan ka hadlo wey. Markee waa fariisan weydeen, waa joogsan weydeen, Soomaali nabad waa u diideen, doorashaad diideen, nabadgelyaad diideen, ciidamadii lagu soo tiirtac bayna qabiilku kala jebiseen. Adeer, idka yeeli mayno. Anigu Idil Soomaali baa la yidhahdaa, Soomaalinimaan u hadlayaa. Walaalkay waa ka soo horjeedaa, mucaarad baan ku ahay. Shacabkaa waxa iga dilo ma rabo, shacabkaa waxa iga qaxiyo ma rabo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, bil khayraysan baan ku jirnaa. Shacabkaas hala ii nabadgeliyo, shacabka Soomaaliyeed hala ii nabadgeliyo, shacabka magaalada Muqdisho hala ii nabadgeliyo. Ha, waa ka soo horjeedaa Maxamed Farmaajo, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Ta idin sheegaya aniga, laakiin kaa yeeli maayo Sheekh Shariif oo adoo criminal ah, adoo argagixiya, adoo Al-Shabaaba, adoo ciyaal danuuna ay ku soo laayay, adiga iyo Axmed Madooba argagixiyaa oo Al-Shabaaba. May garatay? Puntland oo buuraha Galgala argagixisada ku jirto aan soo qabanaynin, Puntland oo nin Talyaani ah oo DP Worldka ku dishay Boosaaso u soo diray Ismaaciil Cumar Geelle in ninkaa la dilo, inuu ka dambeeyey ninka la leeyahay maxay tahay Dani, dilkiisii Dani baa ka dambeeyey oo dilay, asaa u diray askartiisii, asaa yiri ka taqalusa. Nin beenbeen baa loo soo qabtay, ninkii baa la saariyey. No, no, ma soconayso. Waxaa la yidhaahda been ma soconayso. Xaqaa laygu imaanaya, runtaa laygu imaanahaya, runtaa laygu imaanahaya. Qof Ilaahay ka baqaysaanahay aniga, qofna uma hiilinahayi. Waxa weeye munaafiqiinta heshiisay dalkeenna diiday nabad in loo maxay tahay nabad lagu noolaado, doorasho cod iyo diiday, maxay tahay dal nabad ah ee dowlad leh ee Soomaali ku midowdo aad diideen, qabiil soo celiseen, Hawiye la yidhaahdo, shalayna shacabkii qaxiseen, shacabkii layseen, xataa maxay tahay shacabkii nii Hawiye xitaa qaxiseen, qaxootiyaal intay noqdeen maanta dagaal ka oogahaya dibadda, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow ku haya, dalkii gubteen, gumaysi geliseen, baddii iibsateen, gabdhihii iibsateen, Wadaniyiintii ajinabiga ahaa ee dalkeena u yimaada inay wax noo qabtaan ku disheen, argagixiso gacanta ka saarteen, dadkii ajinabiga ahaa gaaladii gacanta ka saarteen, disheen, dalka ku haystaan, xaaraan ku haysataan. Ee maxay hayteen magaaladii Muqdisho haysato, maxay hayteen kambani la yidhaahdo Hurmuud oo argagixiyaa Axmed Nuur Jimcaale uu haysto. Hadday noqoto maxay haytee koronto, hadday noqoto maxay haytee taleefon, hadday noqoto internet, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto raashinkii, wax kasta ay noqoto, argagixiso inay maamusho no way, ma yeelayo. Ani dowlad waxaan u aqaanaa dowlad wax kasta maamusho dalkaas, dalkaa gacanta ku qabata, argagixisada gacanta kaga qabata, gacan biro ku qabata, argagixisada laga nadiifiyo aan dowlad u aqaanaani. Ha, waxaa weeye runiyalkaba waa la caddeeyaa, may garateen? Waxaa weeye Maraykanka Biden waxaan leeyahay, dowladda Faransiiska waxaan leeyahay, dowladda Yurubiyaanka waxaan idin leeyahay, dalka Soomaaliya waa inaa wax ka qabataan. Nimankaa waa argagixisayaal, Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya. Ninka asaga isdoortay ee keligiis isdoortay ee keligiis taliyaha ee dictatorshipka ee shacabkii reer Jabuuti xoogga ku haysta ayaa dalka gacanta ku haya Soomaaliya, ayaa dalka gacanta Soomaaliya u diida nabadda. Asagaa argagixisada lacag ku darsaday, asagaa argagixisada baasaboor Jabuuti siiyey, asagaa degaan ka siiyey, asagaa guryo ka siiyey Jabuuti. Dalkoodina way gubahayaan, shacabkoodina way laynahayaan, shacabkoodina way qarxinahayaan. Jihaya jidba waa diideen, ajanabigiina waa laynahayaan. Faransiiskii dalki dadkii lahaayeenoo wadaniyiinta raggii Faransiiskana way laynahayaan. Waxaan leeyahay dowladda Faransiiska, arrintaas waa arrin very important ah. Labadii nin ee lagaa dilay ee sirdoonkaaga ahaa waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Sirtii aad Ismaaciil Cumar Geelle u sheegtay asagaa argagixisada maxay u sheegay oo ku dabamaryeeyey, asagaa argagixisada u sheegay ragga meeshay degan yihiin, asagaa argagixisada u diray. Way isla ogaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggaa, way isla ogaayeen, may garatay? Way isla ogaayeen ninkaa la leeyahay maxay hayteen, ninkaa la leeyahay maxay hayteen, Sheekh Daahir Aweys keligiis baa la xiray. Waay loogu diri waayey Sheekh Shariif? Waay Xasan Sheekh loogu diri waayey? Waay Axmed Madooba loogu diri waayey? Waa raggii argagax. Waay Axmed Nuur Jimcaale loogu diri waayey? Waay Xasan Daahir Aweys keligii loo xiray? Waay keligiis xabsi guri loogu sameeyey? Waxaa weeye dadka in la xaq sooro weeye, dadka in la xaq sooro weeye. Criminal way kulligood, argagixiyo weeye kulligood. Sababta aawadeed wey waxay u doonayni doorasho qof iyo cod ah. Markee qofka hadduu kursiga soo fuulo uu maxay hatee noqdo diplomatic, dowlad ma qabsan karto, lama dacweyn karo. Hahay ha, marka waxay ku qarinayaan dembiyada ay galeen ayay ku qarinayaan inay noogu soo noqdaan. Noo soo noqon maysaan annaga. Ilaahay nooma kiin soo celiyo, Ilaahay nooma kiin soo celiyo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggan maxay hayte galay, maxay hayteen dhufayska galay ee xabadda qaatay ee maxay ta qabiilka Maxamed Farmaajo ku ceersanaya ee dowladnimada diidan ee raba shacabkii Banaadir inay qaxiyaan oo dagaalka abaabulahaya ee dhibaatada dadka u geysanahaya, waxaan idin leeyahay fara kulul waa inaad ku qabataan. Waa raggii dilkii labada nin ee Faransiiska ee wadaniga ahaa 2009kii July 14kiisii raggii ka dambeeyay wey dilkoodii oo Hotel Suxufi ka afduubtay ahay oo Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeya. Qofka hadduu galo, maaragtay, dowladda hadduu ku jiro maxkamad lama saari karo, laakiin qofka dowladda hadduu ka tago maxkamad baa la saaraya. Yes, available weeye. Markee dowladdu ma shaqeeyo, waa qof independent ah oo xor ah. Dembiguu gala waa in lagu qaadaa, dembiguu gala waa in lagu qaadaa. Waa inaad dowladda Faransiiska soo qabataa Xasan Sheikh, waa inaad soo qabataa Sheekh Shariif, waa inaad soo qabataa in Cabdishakuur, waa inaad soo qabataa Mahad Salaad, waa inaad soo qabataa maxay hayteen Axmed Nuur Jimcaale, waa inaad soo qabataa maxay hayteen Odowaa. Waxay dileen labadii nin ee maxay hayteen wadaniyiinta ee sirdoonka Faransiiska ee Hotel Suxufi 2009 July 14. Maxamed Farmaajo waa kuu sheegayaa, reportkaanaan ku siinayo waa inaad u dirtaa dowladda Faransiiska, waa inaad u dirtaa dowladda Faransiiska. Arrintaa waa soo ogaaday.
Well investigation baan ahay, madaxtooyada Jabuuti baan ku jiraa. Ninka duulaanka kugu ah, dilkaaga raadinahaya, in lagu dilo, meesha lagaa soo qabto, lagu dhibaateeyo, noloshaada qiilqiilka raba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in aad riboorka dowladda Faransiiska u gudbisaa. Ta waa in ay nimankan qabtaan, nimankan waa inay dalka ka qabtaan, nimankan waa inay maxkamad ku saaraan, nimankan waa in fara kulul lagu qabtaa. Because waxa weeye, adeer, qabiil ma leh. Maxamed Farmaajo baarlamaan baa soo doortay, doorashuu ku yimid, may garata? Shalay idinkuu wiil idiin ahaa, shalay idinkuu digirta idinla cunahaya, shalay idinkuu seedi idin lahaa, shalay idinkuu hoos idinkaga jiray, shalay idinkaa doortay, may gartay, oo ugu shubay, cid idinka qasabtay ma lahan. Maantana arooy qabiiluu yeeshay, arooy waa Mareexaan, arooy waa Mareexaan, arooy hala dilo waa Mareexaan, arooy hala dilo waa no, no. Maxamed Farmaajo haddii la dilo, idinkaa dila, idinkaa idiin haysanaa annaga. Marke gaaladii waddankiina wax u qabanahayaaba argagixiso gacanta ka saaraysaan oo dilaysaan, maasaa u daahaysaan? Gaalada idin caawinaysee magaallay maga rasuul aad dhahayseen oo sharciyada ka soo qaadateen, ya may garateen? Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay baarlamaanka waxaan idiin sheegahayaa, maadaama aad Sabtida aad gelaysaan, maxay ahayteen, baarlamaanka uu fadhiisanhayo, waxaan idin leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeedow, haddaa jaaniska gacanta idinku jirtaa, hadda ka tabaabushaysta, ninkaa rabtaan keensada. Hadduu jaaniskan idin seego, nimankan waxaan soo ogaaday jiqda idiin galay ee USC da ah inay birito xabad xabad nilii laynahayo, xabad xabad nilii xasuuqayo, nin walba gaara nili ugaarsanahayo. Hadduu jaaniska gacanta idinkugu jiraa, ninkaa rabtaan soo doorta. Qof iyo codkii shalay aad ku dhawaaqdeenna waa inaad ku istaagtaan. Qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed saad gacanta ugu geliseen doorashadii, waa inaad qof iyo cod ku aqbashaan, waa inaad ka fekertaan waxa soo socda. Biri idinma daynahayaan, biri mid mid baan ili ugaarsanaya, ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo, biri xabad xabad baan ili ugaarsanaya. Haddaa jaaniska gacanta idinkugu jiraa, haddaa jaanis gacanta idinkugu jiraa, hadda go'aan gaara. Sabtida waxa weeye ninkaa rabtaan soo saarta oo dalka hogaaminahaya, si aad idinkana ku badbaadaan. Haddaad gacantiina maanta ka bixisaanna, biri waad ka shalaynaysaan, biri waad ka shalaynaysaan. Raggan waa idin dhaarsan yihiin, jiqda galo USC da ah, kursiga ku ooyahaya, kuwaashi shacabka reerka Soomaalida dhiigooda ku bulaalay. Waxaan leeyahay, run baan idiin sheegahayaa, waxa soo socdaan idiin sheegahayaa, waxa imaan doonaa idiin sheegahayaa. Jaaniska gacantiina maanta xildhibaanada ku jiraa, xildhibaanada wadaniyiinta ee qof iyo cod ansixiyey baarlamaanka Mursal uu ugu horeeyo. Ka fakera, ka fakera, ka fakera, ka fakera qofkaad kursigu dhiiban lahaydeen. Waan idinka sii tegey, khayr baan idinkaga sii tegey. Maxamed Farmaajo waxaan ku leeyahay, ha bedelin, ha iscelinin. Qof iyo cod waa inaad u ogolaataa shacabka Soomaaliyeed. Waa in go'aankii shalay baarlamaanka ansixiyey waa inaad ku taagnaataa. No isbebedel, no maxay tahay kala hadal. Waxa weeye baarlamaanka gacanta ayagaa ku haya shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya gacanta waxay gooyaan ayaa soconahaya. Antaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogaana qaada, meel kastana geeya, una turjubaana dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.